Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Taliye Xijaar oo ugu dambeyn la wareegay hoggaanka dagaalka Laascaanood, Muuse Biixi oo culayska kusii kordhay kheyradhaana u dirsaday Jabuuti, xiisadda Laascaanood oo weji kala yeelatay iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka Laascaanood ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan warkan ku eegeynaa, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeyne, Taliye Xijaar ayaa ugu dambeyn la wareegay hoggaanka dagaalka Laascaanood xilli mar kale xaaladdu ay isbedelayso. Taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa ugu dambeyn la wareegay hoggaanka dagaalka SSC ee ka soconaya magaalada Laascaano, iyadoo arrintan ay u muuqato inay tahay gebagabada ciidamada SNM ee soo duulay iyo in Xijaar oo istaraatiijiyad dagaal iyo sidoo kale habka taatikada dagaalka Somaliland yaqaana uu doonayo in cagta uu mariyo gebi ahaanba inta ugu badan ciidamada Muuse Biixi ee ka soo haray ee hadda ee ku sugan gudaha Laascaano duleedkeeda iyo sidoo kale inta badan magaalada iyo sidoo kale deegaanada Sool ay ka joogaan ciidanka Muuse Biixi. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysaa, waxayna u muuqataa in dagaalka Laascaano weji kale oo dhaba uu galay, islamarkaana Taliye Xijaar markan uu qaadanayo doorkiisa ku aadan badbaadinta dadkiisa iyo deegaankiisa iyo in uu dejiyo kaarto dagaal oo lagu soo afjarayo ciidanka Muuse Biixi ee soo duulay, taasoo hadda u muuqata in rajabeel ay marayaan jabhadda SNM in dagaalkaas ay ku guuleystaan. Ninka la yidhaahdo Xijaar ayaa dalbaday in la siiyo tiro ciidamo aad u fara badan, kuwaasoo uu sheegay in uu la tegayo jiidda hore ee dagaalka, ismar ahaantaasna uu u kala qorsheynayo ilaa saddex jiho oo weerar ah, iyo sidoo kale uu sheegay in muhiim ay tahay in aagga Tukaraq iyo dhanka Garoowe xigta ay difaac ka galaan ciidamada Majeerteen ee ka yimid dhanka iyo Puntland, si buu yidhi hadhow aysan fursad u helin ciidamada Muuse Biixi inay u cararaan dhanka iyo Garoowe iyagoo iska dhigaya shacabka Dhulbahante, taasoo ku muujinaysa inay tahay kaartadii dagaal ee ugu dambeysay ee markan uu jeexay Taliye Xijaar oo doonaya in gebi ahaan cagta uu mariyo ciidamada SNM ee kusoo duulay dadka xaquudirirka SSC oo hadda ay u muuqataa in ay kusii jabayaan dagaalada ka soconaya magaalada Laascaanood duleedkeeda. Dhinaca kale, Muuse Biixi ayaa culayska kusii kordhay qeeladhaana u dirsaday Jabuuti, waxayna tani ku muujinaysaa in dagaalka si weyn uu ugu jabay ina Biixi iyo ina Kaahin oo kusoo duulay dadka deegaanka ee xaqooda iyo naftooda difaacanaya. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hadda u muuqda inuu ku jiro maalmihii gabagabada ee dagaalka Laascaano, xilli si weyn ugu jabay dagaalka, isagoo markan garab iyo gaashaan weydiisay inanka seediga uu yahay ee ah keligii taliyaha ugu weyn Afrika ee hogaamiye Jabuuti, Mister Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuuna ka dalbaday inuu la soo gaaro gurmad gaashaaman oo militari ah iyo sidoo kale ciidan u dagaalama, maadaama ciidanka Somaliland tiri ahaan lagu qiyaaso 7 ilaa 10 kun oo askari, kuwaas oo la sheegay in 5,000 oo ka mid ah ciidamada Muuse Biixi ay ku lumeen dagaalka, qaarkoodna ay dhaawacmeen, 2,000 oo ka mid ahna safka SSC ay ku biireen, taasoo hadda ciidan yari weyn laga dareemayo guud ahaan Somaliland, oo xitaa sababtay in ciidamadii booliiska, kuwii taraafikada iyo asluubta furimaha hore ee dagaalka la geeyo. Balse kuma filna qorshaha Muuse Biixi ee gacan ku dhigista Laascaano ciidamada yar ee hadda ku sugan Gooja Cadde iyo Gambadha oo hadda u muuqda inay yihiin kuwo tay ahaan iyo tiri ahaanba aad uga yar ciidamada xaqudirarka deegaanka SSC oo maalmihii ugu dambeeyey gurmud militari oo xooggan ka helayey beelaha kale ee Daarood oo ciidamo iyo gaadiid dagaal ay kusii qulqulayeen Laascaano dhowrkii saacadood ee ugu dambeeyey. Mister Geelle ayaa sheegay in dagaalka wejigiisii koowaad uu ku fashilmay, gacanta lagu dhigay maxaabiist Jabuutiyaan iyo hubkii Jabuuti. Wuxuu sheegay in markan uu qorsheynayo in dhanka iyo Itoobiya uga keeno hub, islamarkaana si aan loo ogaan in Jabuuti ay leedahay uu sheegay in uu usoo marin doono dhanka iyo Berbera.
halkaasna uu kala degi doono. Balse waxa uu si cad ugu sheegay inuusan u haynin wax ciidan oo u dagaalama, maadaama arrinta ciidanka ay tahay fashil iyo wejigabax weyn oo ay la kulmi karaan, sida uu sheegay dowladdiisa iyo isagaba, ayna noqonayso arrin cambaarayn iyo sidoo kale dhibaato weyn caalamka uga iman karta. Mister Geelle oo isagu dareensan ka qayb qaadashada dagaalka wejigiisii koowaad iyo gacan ku dhigista ciidamo Jabuutiyaana in ay ku noqon karto dembi dagaal, ayaa markan ka gaabsanaya in ciidamo kale oo dheeraad ah uu diro Laascaano si cagta loo mariyo beesha Dhulbahante ee SSC iyagoo sida weyn isaga difaacaya dagaalkaasi. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysa. Dagaalka Laascaanna waxa uu galay wejigii ugu dambeeyey ee gabagabada ahaa, waxaana hadda ay u muuqataa in xiisadda Laascaanood ay noqonayso mid mamaha soo aadan lagu kala baxo oo dadka deegaanka ay ugu dambeyn gacanta ku wada dhigaan goobaha iyo fariisimaha yar ay joogaan ciidamada SNM ee ka soo duulay magaalada Hargeysa. Xiisadda magaalada Laascaano ayaa weji kala yeelatay, waxayna arrintan mar kale keenaysaa in Muuse Biixi Cabdi iyo nidaamkiisa SNM ay raadinayaan qorshihii ugu dambeeyey oo ay rabaan inay kula wareegaan guud ahaan magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Muuse Biixi Cabdi oo kulan la qaatay guddiga sare ee hogaaminaya dagaalka SSC oo ay ugu horeeyaan Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Koore ayaa waxa uu ka dalbaday in la howlgeliyo gebi ahaan ciidamada Somaliland ay leedahay, xitaa la qoro ayuu yidhi ciidamo kale oo hor leh. Ku dhowaad waxa uu dalbaday in xeryaha ciidan ee Somaliland lagu xareeyo dhalinyaro cusub oo tiro ahaan gaaraya 15,000 ilaa 20,000 oo askari, muddo 2 bil gudaheedna lagu soo gabagabeeyey tababarkaas sida uu sheegay. Wuxuuna dalbaday in afar dhinac laga weeraro Laascaano, gebi ahaanna cagta la mariyo xaquudirarka SSC, isagoo sheegay in haddii Laascaano gacantiisa ay ka baxdo ay ka dhigan tahay inay fashilantay qadiyaddii iyo waxa ay ku sheegi jireen in Somaliland ay tahay waddanka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Wararkii ugu dambeeyey dagaalka Laascaanna waxa ay sheegayaan in hadda uu soconayo qorshe isdifaacid oo ay wadaan dadka deegaanka SSC, iyagoo godad iyo sidoo kale difaacyo waaweyn ka samaystay duleedka deegaanada lamadegaanka ah ee Laascaano, oo xitaa uusan ku oolin hal geed oo lagu gabado, taas oo keenaysa in ina Biixi uu markana ee dalbaday ciidamo dheeraad ah si Laascaano mar kale gacantiisa ugu soo celiyo. Hase yeeshee beesha caalamka ayaa baarayaal caalami ah u diray Laascaano, kuwaas oo soo baaraya xasuuqa, gumaadka iyo gabadfalka ciidanka Muuse Biixi ka geysteen magaaladaasi, taasoo dembi dagaal loo aqoonsan doono Muuse Biixi iyo shanta xubnood ee kala shaqaynaya dagaalka magaalada Laascaano. Guud ahaan saaxiibayaal, wanaga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda Laaska. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.